Maanta SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin barisamaad.
Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Jawaabteeda waad helaysaan, xuduuddayada waanu fadhinaa.
Ina Garaad Cali dadka u sheekeeya horta waa ayo? Horta aabihii baa garaad ahaa, isagu waa majaajilayste.
War maalin walba dagaalka soo noqonoqonaya ee dhaawaca iyo meydka laysu badan hala joojiyo.
Waa nin majaajilaysta ah, meelaha la isugu yimaado iyo ayuu dadka kaga qosliyaa. Reerka Dhulbahantee mala habaabiyey ninka u garaadka weyna Garaad Soofoorta ka yidhaahdaa allihiin hadduu alle yahay naga taga. Isaga talow hadduu allihii alle yahay dadkiisa mu naga kaxayso. Meel walba way joogaan. Haddeer hudheelkan aan ku qabanayo si war-saxaafadeedka meelahan ay fafadhiyaan, dadkiisii baa meel walba joogo. Oo ina Garaad Soofa wuxuu yidhi hadduu allihiin alle yahay dadkiina naga kaxaysta. Oo talow isagu hadduu allihii alle yahay mu dadkiisa naga kaxaysto. Dhowaan waxaa dhici doonta jeelal magafayaal ayaanu samayn doonaa buuraha iyo togaga iyo dhulka ayda ah aynu ka samayn doonaa. Xaabiisii soo dayn weyday ninka qabyaaladda ku ololeynaya le reer hebel baa nagu soo biirayow, reer hebel inta kula joogtamayo intii kale way kuu cadhaysanta, kuuna codayn mayso. Waayo in yar baad hudheel ku soo xidhayso waxdi reer hebel baa igu soo biiray oo inta maqan maxaad u malaynaysa? Doorashada haddii la galana codkeennu waa xabad. Cadowga kuwa la socda ma dooranayno. Waxaynu dooranaynaa midnimada iyo sharafta iyo dowladnimada cidda inugu Ilaah baa inugu asturay ee inugu ilaalinaysa. Horta ugu horreyn reer Somaliland waxaynu ognahay inuu cadow badan inugu hareereysan yahay, cadow fara badanina uu soo bo'ayo, mid fara badan oo mid sokeeya iyo mid shisheeyaba leh. Waxaa la yidhi waxaa eeg baa la yidhi, waxa ka sokeeyana eeg baa la yidhi, waxa ku hareeraysanna eeg baa la yidhi. Waxaa waynu aragnaa waa cadow, waxa ka sokeeyaana waa duruufo badan oo inoo muuqanayo oo gudaheena iyo dabadeennaba leh. Waxa ku hareeraysan ayaaba ugu daranoo waa cadow guud oo isu soo bahaystay reer Somaliland. Marka bahal sare iyo bahal hooseba haddii ay jiraan oo bahal hoose iyo bahal sareba inoo soo weerar tageen oo soo dagaal tageen, waxaynu u baahannahay reer Somaliland inay midnimadooda ilaashadaan, cadowgoodana waa ku filan yihiine isu kaashadaan. Reer Somaliland hadday israacaan cid liicin karaysaa ma jirto. Shakhsiyaadka madaxda ah ee aad mooddo inay madaxnimadii ka gashay inay cadowga la soo saftaan, xoogaa shilimaana ka soo qaataan, dadkani way ku filan yihiin. Dadkanina dad la khaldi karaya maaha. Horaa loo khalday oo mar labaad baa la khalday. Waxay la tahay mar labaad inaan la khaldi karaynin. Mu'minkana waxa la laba jeer meel bahal kuma wada qaniino. Reer Somaliland sidaasay horta u yihiin dad aan la khatali karayn. Baraarujin baynu u baahannahay mar kastaba isku baraarujinno cadowgan faraha badan ee isa soo bahaystay. Halkan dhow waxaynu arkaynaa ee Sool oo reer Somaliland ah in cadow badani soo galay oo hulaaban oo magacyadu doonaba ha sheegtee kiciyey, barakiciyey, laayey, dilay, danahoodii ka kaxeeyey, u sheekay been iyo waxaan raad lahayn. Ina Garaad Cali dadka u sheekeeya horta waa ayo? Horta aabihii baa garaad ahaa, isagu waa majaajilayste, waa nin majaajilaysta ah. Meelaha la isugu yimaado iyo ayuu dadka kaga qosliyaa. Reerka Dhulbahantee mala habaabiyey ninka u garaadka weyna Garaad Soofoorta ka yidhaahdaa allihiin hadduu alle yahay naga taga oo dhulka iyaga noo daaya ka yidhaahda. Isaga talow hadduu allihii alle yahay dadkiisa mu naga kaxayso. Meel walba way joogaan. Haddeer hudheelkan aan ku qabanayo si war-saxaafadeedka meelahan ay fafadhiyaan, dadkiisii baa meel walba joogo. Oo ina Garaad Soofa wuxuu yidhi hadduu allihiin alle yahay dadkiina naga kaxaysta. Oo talow isagu hadduu allihii alle yahay mu dadkiisa naga kaxaysto. Dhowaan waxaa dhici doonta jeelal magafayaal ayaanu samayn doonaa buuraha iyo togaga iyo dhulka ayda ah aynu ka samayn doonaa. Xaabiisii soo dayn weyday waxaanu samayn doonaa inaanu qaqabanno dadka wixii cadow u shaqeeya ee cadow ka soo jeeda. Waayo way suurtagal bay noqonaysaa. Laascaanoodma magafayaal baa ku haysta dadka, ina Garaacale iyo qaaran dhaamin ayaa ku haysta dhallinyaro, maxaan dhahdaayey, ciidanka qaranka ka mid ahaa oo laga soo guuray oo iyagu u haystaanba inay jebiyeen. Ciidan laga soo guuray miyaa la arkay oo la yidhi waa la jebiyey?
Nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, in Xasan, ninka la yidhahdo madaxweynaha ka ah, in Sheekh Maxamuud iyo ninka ra'iisul wasaaraha markay ka sheekeynayaan, waxaad moodaa inay carruur u sheekeynayaan. Weli nimankaa markay sheekeynayaan dhegeysta, khudbadooda ma dhegeysan karaysid, ma laasan karaysid. Waxaad moodaa inay carruur u sheekeynayaan nimankaasi. Ra'iisul wasaare maalin wuxuu lahaa laami ha la sameeya badda Soomaaliya ku soo wareega. Awoodda intaa leeg, bal hadda ka war riyada intaa leeg. Ina Sheekh Maxamuudna markuu khudbadaynaya ma dhegeysan karaysid khudbadiisa, waxay ku sheekeynayaan ma garanaysid. Waxaa weeye dalku wuu dayacmay. Dalka markii hore haadaan buu ka dhacay, wuu burburay. Dabeedna waxaa iska soo kaakacay qaar aan geyin madaxnimada Soomaaliya. Ma gayaan kuwa halkaa ka madaxnimada ka sheekeynaya. Maalin walba qarax baa ka dhacaya, dadkii baa lagu leynayaa. Dad amniya oo dowladda oo meel istaagay oo shaqaysanaya oo ismaamulaya oo isxukumaya oo in lagu farxa ay ahayd ayay usoo doolaalo tageen oo doonayaan inay burburiyaan. Meesha ay joogaanna waxa weeyaan waa lagu hoobto. Maalin walba gacmaha iyo madaxyada ayaa laga ururinaya dadka. Kuwa caynkaasa ayaa inanka inoo soo bu-ay. Ilaahay idimkii waxaan eegi doonaa in ay dadkani nin waliba wixii uu ahaan jiray uu ahaado. Somaliland awalba waxbay ahayd. Nin kasta oo mucaariday hadduu ka tago oo Jabuuti tago, ninka u tegaya waa nin Isaaqa. Haddii Kenya la tago, ninka soo dhaweeya waa nin Isaaqa. Haddii Xamar la tago, ninka soo dhaweeya waa nin Isaaqa. Adduunka meeshii la tagaba, ninka Soomaaliga hadduu tago, ninka soo dhaweynaya waa nin Isaaqa. Talow Isaaq yaa la mooday? Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad danahooda ilaashada, waa dad aan dadka ku xadgudbin, waa dad maxaan idhaahdaayey gaya wax kastoo ay sameeyaan, dad gaya weeyaan. Reer Somaliland uma baahna carqalad. Reer Somaliland gudaheedana waxaynu leenahay waar isku tashada. Iminka doorashaa la yidhi waa la gelayaa, si wanaagsan baynu u gelaynaa. Kuwa wax khaldaya ee wax qalindaaraya ee maalin walba reer hebel baa nagu soo biiray, talo reer hebel intan hudheelka soo gashay iyo inta maqan keebaa badan? War waxaynu u baahannahay inaynu qabyaaladda ka baxno oo aynu Burco xaafad xaafad u shirino, oo aynu degmooyinka xaafad xaafad u shirino, oo aynu dadka si guud ula wada hadallo, oo aynu dadka qabyaaladda iyo hadalka ka dayno hoose ee xanafta le ayaynu u baahana. Waayo cidda aad codka ka doonaysaa intan dee hudheelka kugu timi maaha. Waxaa weeye reerkii wuu ballaaran yahay. Haddii reer hebel la sheegayo, marka intan yare adiga hadday kugu filaatay ee hudheelka kuugu timi, dee reer hebel intiisii badnayd way maqantay. Nimanka halkaa ka dagaalamaya Soole magafayaasha ah, dadka aa wax u sheegtaan ee aa u khudbadaysaan ee aa istustaan, ma Kismaayaa, ma Abgaalba, waa xaggee? Reer Sheekh Isxaaq looguma hanjabo dagaal, looguma hanjabo xoolo, looguma hanjabo cudud. Cidda loo sheekaynaya anigu yaabay. Dadka carruurta iyo maatada la khaldaya ha laga daayo. Odhaah baa waxay ahayd: dawliilka baas baad ku hodi duulaan la aqoon, dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshan. Waxaan leenahay war kuwa dadka kale iska dhaadhicinaya reer Somaliland ee reer Soolahow, dalkiina iyo dadkiina iimaansadoo kaalaya, kaalaya ayaa laydin leeyahay. Meel dhaanta halkan wallaahi ma helaysaan, mana gelaysaan, mana arkaysaan kuwan cid idiin dhaanta reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland. Waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxda Somaliland ee dowladda ku jirta ee maalin walba ka sheekaynaya cadowga aad mooddo inay cadowga la safanaya ee baarlamaanka ku jira. Waxaynu leenahay malaha waxaynu u baahannahay 5 sano oo dowlad la'aana. Waxaynu ku asturinahay waa dowladda. Ninka madaxda ee waxaanu baawarka ku leeyahay ee magaca ku leeyahay ee maamuuska ku leeyahay ee askarigu ku ilaalinayo ee wariyayaashu wax kaga duubayaan waa amniga. Haddii amnigan la waayo, ninka xildhibaanka ahow ee khudbadaynayow, waxa weeye askari baa ku ilaalinaya markaad khudbadaynayso, hudheel amnigana waad ka khudbadaynaysaa. Haddii la waayo oo sida aad adigu waxu wado lagula shaqeeyo, wallaahi inamada yaryar ee dibjirkaabaa suuqa ku eryanaya. Ina Garaad Cali dadka u sheekeeya horta waa ayo? Horta aabihii baa garaad ahaa, isagu waa majaajilayste, waa nin majaajilaysta ah. Meelaha la isugu yimaado iyo ayuu dadka kaga qosliyaa. Reerka Dhulbahantee mala habaabiyey ninka u garaadka weyna Garaad Soofoorta ka yidhaahdaa allihiin hadduu alle yahay naga taga. Isaga talow hadduu allihii alle yahay dadkiisa mu naga kaxayso. Meel walba way joogaan. Haddeer hudheelkan aan ku qabanayo si war-saxaafadeedka meelahan ay fafadhi.
Magaalo degan oo aamina oo cid walba degan tahay oo caasimadii gobolka Sanaag ah ayaad buuq ka riday. Hoobiyayaal iyo qoryo yaryar iyo waxyaaba yarar baad rakibto, waad ridriday.
Allaaliya cid kugula socotay may jirin. Muse Ismaaciil baan ku ogeyn, Cabdiraxmiin baan ku ogeyn, Muse Caraan ku ogeyn, Nuux Cumar baan ku ogeyn, maxaan idhaahdaaye, Barigeeyaan ku ogeyn. Waxa ahaydeen dad, maxaan idhaahdaaye, yacnii isu soo urursaday oo argagixiso ah oo dadka ammaanka magaalada khalkhal gelinaya. Ammaankii magaalada markii laydinka qabtay ee RRU da indhahayda ku dhufatay, ee bannaanka laydiin saaray, ee magaalada bannaankeeda laydin geeyey, laba jeer baa weerar soo qaadeen. Waxaad tirahdeen reer baan u baahanan weerarayna. War ilma adeerayaal jooga, war waa laydin naxariisanaya, war reer yar baa tihin, war dad yar baa tihin, war gacantu idima wada qabato, war shalay baa laydiin doodayo, xuquuqul insaanka dartii laydinku doodayo, beesha reer Sheekh Isxaaq oo dhan kala bar idiin doodaysa, oo Hawiye idiin doodayay, oo Daarood idiin doodayay, oo Digil Mirifle idiin doodayay, oo Cabdilaahi Balwaan idiin doodayay, oo Lafta Gareen idiin doodaysa, oo ummadda Ilaahay bay isugu keen tagtay sidii bal marun aa u nafisi lahayd oo u neefsan lahaydeenoo qalabka oxygeenta iyo mashiinka oxygeenta laydinku xidhay. Adigoo dhicisa haddaad tirahdo waan lugaynaya, waa waaliye. Gacan kaa xoog weyn iyo kugu dhicina fadhiisa baa lagu yidhi, waa diiday inaad fadhiisato. Wax weyn laguguma samayna, labada indhood baa lagugu dhuftay, feer weliba laguguma dhufana, labada indhood baa dharbaaxa lagaaga dhuftay. Waad carartay adigoo ooyaya oo barooranaya inanka SSC ay ugu qoran tahay, baad carartay. Walaalkay baan doonanayaa baad nagu tidhi, walaalkaa waaya baad ku nidhi, Warsangeli baan doonanayaa iyo Daarood iyo Majeerteen baan doonanayaa baad nagu tidhi. Dhiig islaam wax lagu faano saaxiib maaha. Qofka muslimka ee shahaadanaya ee laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah leh, annagoo ku faani mayna wixii dhintay, laakiin waad sogta waxaa kaa dhintay. Weliba aad baan uga xunnay inaan dilno, waadna kaliftoodna khasabtay in annagu dilna maanu doonaynin. Adaa nagu khasbay, adaa qoryo u soo dhiibay, adaa soo diray, adaa basbaas dabada ka soo mariyey. Annagu laakiin kuma faraxsanin inaanu kuu badbaadinaa baan weliba doonaynin. Taliyaashaadii wiilkii ugu khatarsanaa ee maxay dhahday dagaalka waday aan dhammeeyo.
Wixii adeecad baa ka dhigtay soo kufur.
War inaa armuud gala dee, toban baa ku seerantii meesha qolka idinka ale, anigu idinka digayaabe, anigu runtii baan idiin sheegayaa, iska digayaa baan ugu. Waa mar haddii baashi dee aa kululaanaysa, anigu dee idinlama hadli kara moogti, inaan idin dhiba ma doonayo.
Baa ka dhigtay wixii soo kufurtay.
Aan dhameeyo inaad, aan dhameeyo inaad, anigu gacan iyo meegis, anigu gacan iyo hadal soo keen dari maaye, af iyo gacan soo keen dari maaye. Intay nabarradu idiin bogsanayaan waa idinka aamusayaan. Idhagayso, fadhiisa baa lagu yidhi, waad oyday oo adigoo ooyayo gunuunacaya baad carartay, banka carartay, dhaxama lagu eriyey, gacan kulul baa lagu kaxeeyey ilaa dib qarax. Walaalkay baan doonanayaa baad tidhi. Yaa doonanaysa baan ku nidhi, oo Daarood iyo waxaan doonanayaa baad nagu tidhi, Warsangeli iyo Majeerteen baan doonanaya. Waxaanu ku nidhi waaye, maxaa noo kaa keenay haddaanaad xiniyahaaga fuuli karin? Maxaad Muse Ismaaciil ka soo doontay haddaanaad xiniyahaaga fuuli karin oo adigoo nin reer hebela aanad fuuli karin ood wax iska celin karin ood ooyeysa dhoonaysa walaalahay baan doonanaya? Maxaa lagaaga fadhin waayey? Maxaad Warsangeli maatadooda u qaxisay? Maxaad dadka magaalada Hoobiya ugu isticmaashay? Maxaad kuwaaga u qaxisay, Barrigeeya u qaxisay, Bacabdalle magaalada deganaa? Weli waa ku sugaynaa saaxiib, almaydaan waasiyaa xumaydaan. Halkii aanu kaa sugaynay inaad halgan iyo wax gasho, waxaad bilowday walaalaha halkaad baryi lahayd ood lugaha qabsan lahayd, ila waadigii caayey, waxaad bilowday inaad caydo yagii. Warsangelay baad caayaysaa, waxaad taagan tahay gurigii suldaankaa la bililiqaystayadan cidid bililiqaysan oo guryahaaga baad ku inkaraysaa. Warsangeli macay buu ku gelayaa marka dagaalka? Inaad barida miyaanay ahayn? Inaad gadhka qabata miyaanay ahayn? Reerka miyaad caayaysaa haddaad u baahan tahay gurmad? Haddaad u baahan tahay inaad barida ninka miyaanay tuugto? Inaad labada lugood qabsata miyaanay ahayn? Inaad tidhahda miyaan ahayn warniyon waan khaldamay oo dalaq dalaq baan iska idhi, waxaan isiri xiniyahaaga fuul. Labadeydii xiniyoodna waan fuuli kari waaye, xiniyahayga caag bay noqdeen, baaskoolada biyuhu ka dhacaan oo kale noqdeen, waana fuuli kari waaye.
War dadkeena Wixii adeecad bay noqotay, dadkii baa qolka soo degay ee soo kufay.
Waana fuuli kari waaye inaad qolku waa kaa kaco madila ma aragtee, waana fuuli kari waaye. Ee walaalo, inaad hore i dhegeyso, war inaad armuud galan oo dadka waxba nagama geline, nagaxba naga gelin.
Xataa dadkii baa
Dadka daawanaya waa huwan weeyaan, waa dad nabraha hafeefanaya sooma, dadka dhagada la dhacnay weeyaan saaxiib. Anagu inaad markaa Warsangeli cayda maaha, suldaankiisii baad caayaysa, social media dadkii u joogay baad caayaysa, oo cuqaashiisii baad caayaysa, oo ummadii oo dhan baad caayaysa, oo adiga waxaad ku inkiraysaa khaladaadkaad adigu gashay wixii ka dhashay. Eg, adigu khalad markaad gashaa cawaaqibtii ka dhalatay, adiga markii gacan kulu lagugu kaxeeyey inaad meydadkaagii iyo maxaabiistaadii la qabqabtay. Ilaa anagu reer Ceeri Gaaban, anagu cirka kamaanu imanine. Horgal buu ahaa. Goorma hargalku ugu dambaysay? Bariga Sool baad ka timiyey, soodigii dadkaago dhan kaxaystay. Goormaa horgalku ugu dambaysay? Warsangeliga inaad ku inkiraysa dadkaaga, ile dadku way shaqeeyaan, war reer Ceergaaba la wadayo, hebel iyo hebel iyo hebel baa la isu garanayaa. Warsangeli iyo anagu magaalada joogna baadna soo gashay, in yaroo horgallaanaad wadato dee Warsangeli badan maad wadanine. Inaad maanta suldaankoodii aad caydo Waa tirada cay baan ku dagaal gelinayaa intaad oydo halkaad baryi lahayd nimankaad garhka qaban lahayd aad cay ku dagaal geliso. Dee annagu fulayni baanu ku aragnaa yeelkeede. Annagu shirka waa sugaynaa ka dhacaya Badhan. Dagaal iyo nabadkay qaataanba annagoo la qaadanaynaa. Warsangeli annagu marka hore dagaal umaanu diiwaan gelin. Maxaabiista, maxaan idhaahdaay, dadka magaalada joogay ee hor, maxaan idhahdaay, aanu qabqabanay ee guryahoodan hubka ka soo saarnay ee, maxaan idhahdaay, huwanta ay adiga kuu shaqaynaya leedahay horgallay ahaayeenna, annagu dadkoodii maanu qabqabanin. Badhna Burcay u qaxeen oo Burcayna la degan yihiin, badhna Hargeysayna la degan yihiin oo nala joogaan, badhna Badhan iyo deegaanadoodiiba u qaxeen oo toos bayna u dhex mareen. Halkaa waddada Yubbay ka baxeen. Cid allaale iyo cid xageetay ma jirto oo qabsatay. Hadday nabad qaadanayaanna waa niman raga oo iyagay ka go'da, iyagay ka falantaa. Annagu go'aan u gaari mayno. Waa niman raga, waa niman nala siman oo annagoo kala nala mida. Hadday dagaal qaadanayaanna iyagay ka go'daa. Annagu sidiina u meerin mayno, caayi mayno, canaanan mayno, ku canaanan mayno na difaac, ku canaanan mayno dagaalka ka bax. Laakiin annagu waxaanu leenahay sidii rag raga, haddii aad dagaal qaadanaysaana si toos helmaadee reer u sheega. Weliba idinkoo og waxaa nugula dagaalamaysaana, annagu garamayna waxaa nugula dagaalamaysaane. Haddii aad nabad qaadanaysaanna nabadiina sheega. Annagu u yeedhin mayno. Waa reer Soomaaliyeed oo nala mid ah oo dadka gobolka nala degaa ka mid ah. Wax dee annagu aan isku haynana imika annagu garan mayno.
Inaad Warsangeli 100 jeer baa noogu
Andhameey, andhameey, andhameey. May inaad waxaan doonaya kala cadday, kala garay wixii gobolka ka jira. Eeg, eeg, meesha in la duwo maaha.
Waxba moogara dadku.
Dee inaan andhameeyo. Eeg, eeg, waxaan doonaya inaan caddeeyo gobolka Sanaag dadna waxa weeyaan dad iyagoo iska ordaya dagaal galay oo dadkii magaalada deganaa.
Inaadan
Andhameeyo, mudgal ereeg, andhameeyo. Dadna waa dad magaalada dadkii deganaa, Udruxmiin lahaaye, Muse Ismaaciil lahaaye, Nuux Cumar lahaaye, Ugeyslaba lahaaye, maxay dhahday, Musacara lahaaye, Jibraahiil lahaaye, Muse Ismaaciil lahaaye, cid walba lahaa, iyagoo ammaano iskuullada loo kalahayo, dadku walaalayihiin oo caadi la yahay oo cid cid gumaysata aanay jirin, kusoo dhex dhaco yidhi xiniyaha yagaanu fuulayna. Iminkana social media ka cabaadayo, dad kale lugaha ku jiidanaya oo qaadanaya oo dad kale caayaya. Ma garatay? Marka waxa weeyaan qofka bini aadamka, anagu hadalkayga waanu caddaynana, hadal yeelkaba waa la caddeeya. Annagu waxaanu doonaynaa berri ka maalin dagaalku markuu dhaco nin walba waxaanu ku dagaalanay inaanu ogaanaan anagu doonaynaa. Annagu nimankan waanu ogna waxaanu ku dagaalanay. Magaalo ammaana bay soo galeen, buuq bay ka rideen, carruur yarar iskuulla aaday daaqadaha ka toogteen, maxaan idhaahdaayey, way soo cabeenoo magaaladii bay qaseen ammaankeeda. Dadkii magaalada marayay, ama Warsangeli ahaadaan ama Dhulbahanta ahaadaan ama Habar Jecla ahaadaan ama Habar Yunis ha ahaadaane, ayay damceen inay u dowladeeyaan iyagoo cabsan rasaaseeye.
Khayr badan baa ku rajeynaya.
Andhameeyo, ma garatay? Marka waxa weeyaan in adeer inaad waad iska degi kartaa. Dee adu ma jeerteen baa wax nagala hadlaysaa. Dee adu magaalada adigu nin Cali Saleebaana baa tahay, in adeer wax nagala hadli. Marka hadal iyo dhamaan waxaan kusoo gebagabeynaya, doodayda kusoo kufinaya, in adeerow, inagoo ku sugaynaa, meeshii baanu kuu fadhinaa, adigoo ooyaya nooga dambaysada carartay. Walaalahay baan u yeedhanayaa baa tiri Warsangeliya, waxaan u yeedhanayaa baa tiri Majeerteen oo i difaacaya, iyagiina waad caayaysaa. Annagoo ku sugaynaa, ma garatay? Hadday doodu sii kululaatana codkii xidhan halkaan ku haya waan shidaya saaxiib. Documents badan baan haya, halkaan ka shidaya kulli wax allaale wax kasta, iyagoo factiisa baan farta ku wada saaraya. Anu reer nin reer Sanaaga baan ahay, wararkoo dhanna waa ogay, kulli waa ku wada shiday, waan ka baxay doodii. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan horta waxa weeye dhammaantiin ikhyaarta waxa weeye aan idin wada salaamay.
Anagu ma nin reer Boosaasaabaan la murana ninka yes boos ugu qoran tahay siyada Warsangeli aanu la doodno.
Wax liita
Qof nabadiyo colaadu ka go'dan la doodina anagu.
Marbuudka gal, waxa weeye waxa tahay aan kalsoon.
Maxaanu kaala dagaalanaa? Meesha meedaa degan anagu dagaal iyo nabad toona anagu kulama geli karnay.
Badoorka waa hadashay, badoorka gudgal.
Barnaamij Kalsooni badan ma qabti. Qofku inuu kalsooni qabaa qurux badan. Muxuu ahaa waxa laygu sheegay Cabdiraxmiin? Muxuu ahaa horta wax war? Horta adigu Cali Salaam baa garanaysaa, laakiin magaca lagugu sheegay horta anigu maba garanayoba. Horta waxa weeye sidaasaynu horta u kala duwannahay. Marka halkaas waxa way ku dhaafi maayo, maadaama aqoonba aanan u lahayn qabiilka aad ka soo jeedid oo dad
Waxaan kugu bartay meedi weydiisid, silic baan kugu bartay dee inaad basaas tahay oo madaxweyne Cabdirashiid ma ka dishay.
Muudka gala, nin ragaa wax dile, nin madax dila waxa weeye Soomaaliyaba kuma jiro aniga ahayn. In adeer waxa weeye Dir Waqooyi dagaalka ma looga adkaaday mase loogama adkaan? Annagu waxaanu aaminsannahay in looga adkaaday. Waayo, maxaa looga adkaaday? Dir Waqooyi iyadoo maamul isku sheega oo dowlad waxa weeye isku sheegaysa oo Soomaalida dhexdeeda waxa weeye casharkaas waxa weeye u dhigaya dadka qaawiye waa annaga. Maxaanu ku qaawinay? Waxaan maqli jiray alowsho dhow ama umulbaa.
Adinkoo waxa weye Dir Waqooyi oo jooga meesha la dhaho Tukaraq jooga oo gobolkii Sool waxa weeye haysta oo magaaladii waxa weeye Laasacaanood iyo gobolkii Sool per month waxa weeye $2 milyan waxa weeye ay kasoo xirooto, idinkoo waxa weeye Ceerigaaba nabad idiin tahay oo per month waxa weeye half milyan uu kasoo xiroodo iyo wax ka badan waa per month uu kasoo xiroodo. Ninka waxa weeye dagaalka kasoo bilaabay baan ahay Tukaraq, maantana waxa weeye jooga Oog jooga baan ahay, xuduudaadina waxa weeye ka dhigay Oog. Ninka waxaan ahay maanta 500 oo nin oo maxaabiis ah oo waxa weeye 12 sarkaal waxa weeye ay ku jiraan oo ay nool yihiin, 36 sarkaal oo waxa weeye intaa extra ka ahna waxa weeye horay usoo dilay baan ahay. 700 ninka waxa weeye hal maalin ku dilay baan ahay. 700na waxa weeye ninka hal maalin ku dhaawacay baan ahay. 700na ninka waxa weeye kala hadfiye baan ahay oo haraadka u dhinteen ilaa iyo waxa weeye meesha la dhaho Tukaraq ilaa iyo meesha la dhaho Og, saanadii iyo hubkii ku jiray lagu ku aasnaa iyo dadkii waxa weeye ku dhintay oo haraadka u dhintay ilaa iyo hadda caruuruhu waxa weeye aakayaasha iyo PM aakayaasha iyo waxa weeye dabajeexa iyo weli jeexyaday ka helaan iyagoo waxa weeye lafa lafa ah ee raggii waxa weeye sitay, qaarna waxa weeye dhaawac u dhintay, qaarna haraad u dhintay intaan.
Aragtaa anigana ima qaban kartid markayga markaa eg, anigana hadhow ima qaban kartid. Eg, ninkaas ma aragtid imika waa si fiican muud baan kuu galaya inaad dhamayso, weliba nafis midhaa ka tegin wax allaali waxaad xasuustaba dheh.
Inaad aamus waxa weeye kalsooni inaad qabtid baa aada u qurux badan.
Waan degayaa markaan ku yara xanuujiyo, may waan kuusii sheegaya, waan kuusii afeefanaya, hadalkayga sii caddaysanaya. Hadhow hadhihin waan degaya, waan degaya hadhihin, hadhow waan cararaya hadhihin.
Og baa kugu taallo, ma daqmanaysaa? Meesha waa la wada hadlayaa, meesha waxa la isku daqnayaa ma jire, hadal iyo fact baa meesha yaalle. Waa maxay baa?
Waa caadi, hadhow waan degaya uniyaan kaa maqlin sidaadii.
Waxa weeye horta ragga sidaas waxa weeye maxaabiista ii ah baa aniga waxa weeye ii tihiin. Horta ninka waxa weeye gobolkii Soolna kaa soo saaray oo banaanka waxa weye kaa dhigay oo waxa weeye maamulka iyo dowladnimada aad sheegaysay qabiil waxa weeye u bedelay baana. Ninka waxa weye magaaladii Ceeri Gaabo oo nabadda ahayd oo per month ah half milyanka ka qaadanaysay, maanta waxa weeye 6 kilomitir aan maanta u jira baan ahay oo waxa weye afka u saaran wixii maata ahaa oo waxa weeye Isaaq oo deganaana waxa weye ka qixiyey. Maantana waxa weeye magaalada albaabada isugu dhuftay ee bandooga ku sameeya baan ahay. Iska daa waxa weeye in bil half milyan uu ka soo galo, xataa aan laga dhexelin hal sinti aan waxa weeye laga soo dhex saari karin ayaana berrina waxa weeye qabsanaya. Ceel jiri jira jidkii waa yaallaa sidii aan ilaa iyo usoo qabsaday meesha la dhaho Buqdharkayn ilaa iyo meesha la dhaho Tukaraq. Maantana waxa weeye inaan qabsanayo waxay igu caddahay waxa weeye sida qoraxdu iyo dayixu u cad yihiin, waayo nin shalay waxa weeye gobol laga qabsan jiray, maantana waxa weeye inaan ka qabsado wax moogtaa iga hor jooga haba yaraatee ma jiraanin. Maamulkii Somaliland muxuu ku dambeeyey? SSB Habar Jeclo, G36 Garxajis, Habar Awal, Ayuub, Arab iyo wax la mid ah. Intaasu waxa weeye kusoo dhammaaday. Wax dowladnimo ka sheekaynaya iyo gooni goosad baan nahay iyo wax la mid ah. Adeer gacal iyo maantay aniga iyo Soomaali dhexdeed midna toonna waxa weeye wax ka jira maaha, oo ninka soo afjaray waa aniga. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo sidaa waxa weeye u galay waa garanaysaa, inaan berri qabsan doonana waxa weeye shaki ku jiro maaha. Nimanka waxa weeye Dhulbahante waa niman laandheera ah oo waxa weeye intaas iyo in ka badanba gobolka ka sameeyey. Nimanka waxa weeye Majeerteenka iyo kala jeceshahay iyo Warsangeliga iyo Dhulbahanta, adeer waxa weeye waa laba walaalo ah. Maxamed Siyaad Barre baa waxa weeye nin wuxuu ku yiri Majeerteeno waxa weye Maxamed Siyaad Barre waxa weeye waa dictatori. Markaasuu wuxuu ku yidhi Majeerteen Siyaad waxay yihiin waa iska moog tahay oo waa midhaha Awjabardi iyo midda Haashimi, waxay mala heshiiyaan markuu dhidar u muuqdaa. Haddeer waxaan leenahay Majeerteen Dhulbahante waxay yihiin waa iska moogtahay oo waa midhaha Awjabardi iyo Hartiye, waxay mala heshiiyaan markii dhidar u muuqda. Adeer gacal iyo annaga iyo Dhulbahante waxa weeye hiilkayaga, wada dhalashadayada, mid adiga wax lagaa weydiinayo iyo Warsangeli midna toonna maaha. Warsangelina maanta waxa weeye Boosaaso iyo Baran iyo waxa weeye Carmo iyo Ceeldaahir, intaasaan wada joognaa. Waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay la soo socdaanna waan ognah. Waxay la soo socdaanna waxa weeye waa talo iyo tusaale iyo dagaal. Majeerteenna waxay la soo socdaanin waan ognahay oo anaaba ka dhashay. Waxaan la soo soconnaa talo iyo tusaale iyo dagaal. Waxaanan u soconnaa ilaa iyo Burco iyo wixii ka shisheeya. Marka hadalkayga waxa weye intaasaa kusoo afjaraya. Qabiilkaaga yaraayo waxa weeye aad hadaaye sheegaysay, anigu ma aan garanaye, aniga waad i garanaysaa, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa oo su-aasha marka meelaha qabiil ka hadlayso, annaga Garaad Jaamac baa waxa weye noo sheegayoo reer waxa weeye naga nasab yar oo nasab dhimana inay waxa weeye qabiil waxa weye nagala hadlaaneen aad iyo aad waxa weye kuma habboona. Annagu waxaanu aragnaa Isaaq oo dhan inay waxa weye qabiil naga nasab yar yihiin oo nasab dhiman yihiin, waayo garaadkayaga iyo cuqaashayada iyo odayaasheeda noo sheegay. Marka taas saa darteed waxa weeye qabiil kuma kala kartami karno, oo dad nasaba iyo dad nasab dhiman ay kala nahay. Halkaa ka qaado.
War horta waxaa fiican qof waliba, dadku isku mustawa maaha, siday mustawa isu yihiin inay wada hadlaan. Qof horta dee sidaan u hadlayo caytamaya. Soomaalina maanta aan gobol ku lahayn, meel allaaliya meelu ka taliya, xataa aan barasaab ahayn. Horta inaan la muranno qolkan Maxamed baa noo keenay, Maxamed baan afka naga soo geliyey. Annagu dadkan inaan la hadalna mana doonaynin. Dadkii gobolka nala deganaa ee annaga wax naga dhexeeyeen ee colaadda iyo nabaduba ka goda inaan anagu la sheekaysanaa baanu doonaynay. Haddiiba se dadku isma saarsaarnee, dee qofba qof uu yahay, waxa weeyaanay gobolka Bari inaad anagu meeshaad ka dibaaqayso waanu ku garanaynaa. Boogta si fiican baanu u saraynaa annagu, iyo reer in la caayaaba doonaysaa mala adigu. Iyo annagu Majeertan si fiican baanu u kala naqaana. Haddaan doonayna inaanu cayno, waxaanu haynaa dagaaladii dhex maray Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan baanu haynaa ee 60-ka iyo 10-ka ku kala dhiman jireen. Waxaanu haynaa magaalooyinkii la iska qaxiyey baan anagu haynaa. Isqaabkaad u degantahay annagu gobolka Bari baanu naqaanaa. Waxaanu naqaanaa cidda keliya tee khayraadka ah ee gobolka Bari maalinba magaalada laga qaada anagu garanaynaa. Laakiin anagu qabiilna nacayna saaxiib ma doonayno. Annagoo sir iyo caad kuu garanaya oo kor iyo hoos kuu garanaya oo waxa laliya waxaa tahay wallaahi garanayo oo wallaahi xataa lafahaaga cadad imka atarta waxa laga yaabaa inaan ku garta, xataa ninkaagan Cali Salama sheeganaya. Laakiin ma doonayo inaan ku caayo ama reerka aan caayaan, aan dee aan reerka dhulka la jaro oo hablo yararoo masaakiinoo meeshan iga daawanayo reerka ah iyo ciyaal yararoo masaakiina oo meeshan iga meeshan ma inaad rikaadi hablo yararoo masaakiina oo inaad eero meeshan halkan iga daawanaya iyo inamo yararoo masaakiinoo soo koraya, ubaxa mustaqbalka Geeska Afrika Soomaaliya soo koraya. Anigu ma doonayo qalbadda inaan jabiyey ooyaan markay muuqaalkaygan daawadaan hadhow toole inta la duwo meelaha la wareejiyo amaan cuuqdad ku beero. Mar walba anigu nin afgabaadsanayo oo nin weyn iska dhigayo oo dee maxaan idhaahdaa, isagoo weliba taariikhdii iyo gabayadii iyo wax walba haya, haddana fa maca daalik hadalkiisa ka fiirsanaya baan anigu ahay. Waxaan ogay hadalkaygan wuxuu reebi kara baan hadhow ogay, waayo waxaa la yidhi carabku uu ka af badan yahay seefta, uu ka af badan yahay waxaanay gacanta ku yeelin buu carabku ku yeelaa. Marka anigu ma rabo ciyaal yararoo ubaxii soo kacaya inaan cuqdad geliyo oo nacayb ku beero. Iminka qaar la caayaayo la yidhahda Falastiin baa tihiin iyo balaayo iyo waxaanaanu garanayn lagu caayaayo, la dagaalamayaan oo dabka isku shubayaan oo u dhimanayaan. Markii la caayay fadhiisan kari waayeen oo iskuulladii dhigan kari waayeen oo noloshii caadiga ahay wadan kari waayeen oo ganacsan kari waayeen oo mar walba ka dagaalamayaan kelmadda Falastiin. Iminka maalin dhawood nin baan wada sheekaysan, wuxuu igu yidhi: "Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaanu ka maqalno Falastiin waa duminayna, 700 oo dhuumood ba ku feerurina kelmadda Falastiin cidda nagu tiraahda." Bal hadda u fiirso. Marka anigu ma doonayo heerka inaan dadka Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed aan gaadhsiiyo oon cuqdad ku beero, heer ay gaadhaan inay dagaalamaan hadhow toole oo ay nafta iska jaraan oo ay dhintaan marka kelmad yaroo dacaayada lagu idhaahdo. Waxa weeyaanay marka anigoo saasoo dhan kuu garanayo oo dee deegaanadaadii garanayo oo garanaya dagaaladii hadda dhex maray Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan garanayo oo kuwii Cali Jibraahil iyo Cali Saleebaan garanayo oo kuwii Boqor Cismaan iyo Cismaan Maxamuud iyo deegaanadii iyo wixii dhan garanaya Oo weliba siriya caad kuu garanaya. Haddana inaadar anigu reer ahaan ma kuu caayayo, laakiin waxaa sheegayaa oo aan caddaynaya waxa meesha ku keenay baan sheegaya. Meesha nin Maxamuud Salebaani ma soo korin. Nimankii reer ayeeday ahaa ee Delandheeraha ee Cismaan Maxamuud iyo meesha may soo korin, iyo Maxamuud Saleebaan, dee nimankii boqortooyada ahaa ee Boqor Cismaan dhashiisa meesha may soo korin. Meesha waxaa nala hadlaya qof doonaya xornimo raadinaya. Horta 2025 iyadoo la gelayo, xornimo raadinayo oo Soomaali oo mid waliba magaalo iyo degmo uu xaadxaadhay, isagu cid kale kusii dabagabanaya. Waa reerka daba yaal, soomaad maqlin? Magaalo yar iyo meeluu xaadxaadho qof raadinaya horta annaga nala hadlaya in adeer oo xornimo sii raadinaya. Dadkiina iminka labay u qaybsameen Soomaali, oo dad qalbiga xor ka ahoo boqorka ah qalbiga oo aan xornimo raadinayn, iyo dad qalbada laga gumaysto mar walba ooyaya oo 24-ka saac halgan aan dhammaanin ku jira oo mar walba qoryo urursanaya oo cid allaaliya ciddii la hadashaba danqanaya. Labadaa qolay Soomaaliya maanta u kala baxday. Marka horta fariiqaad la socoto waa la iska garanaya, halkaasay kaa caddahay, halkaasay ka caddahay labada waddo. Waddadaad qaaday halkaasay ka caddahay. Waxaad qaaday waddadii dadkii qalbiga ka damqanaya, xornimada raadinaya ee 24-ka saac qoriga sitee fadhiisan kari la. Waa in ninku hadduu og yahay oo gudaha laga noolaada, qofka biniaadamka guduhu ka noolaadaa. Qofku hadduu gudaha ka buuxo, aanu gudaha ka sanqadhayn oo gudaha holof aanu ka ahayn, hadallada dadku sheegayaan iyo waxyaabahaas maba dhibaanba. Sida nimanka Maxamuud Salaam, iminka qof Maxamuud Saleebaan oo danqaday meesha soo fuulay miyaad aragtaa oo hiidku gaadho kululaaday? Because waxay og yihiin inay dad deegaan iyo dhul leeyihiin, anytime ciday doonaan ay dagaalka gelin karaan. Oo adigagaa iminka ila hadlaya, shalay dagaalka lagu geliyo dee aan kugu qabqabanayay, aan lahaa uma jeerteen, muuqaaladii ay yeelaan meel walba ay yeelaan, ma garatay? Marka in adeer waxa weeyaan horta dhibaatada dagaalka ku gelisay waa dhibaatada.
Caddeeyey dad badan oo halkan ka qaylin jiray. Hadda qol baa furan oo unsiyo oo wasiirkii lagu caayayo, laleeyahay waa Hindi, nin Hindiya lasoo saaraya, asagaa laisku soo dhejiyey, waa nin Imaaraadka u shaqo tagay baa laleeyahay iyo Hindiya. Wax kalena ma ahane, wasiirku de sida saxdaa buu u hadla. Innaga marka waxaa la rabaa horta dee protocol ahaan waxay ahayd qolka Raxanreeb forum ama Raxanreeb group horey waa tii loogu qaban jiray ood uga qayb gasheen ra'iisoo kale iyo horey waa u tagteen. Wasiirkan oo kale markuu imaanayo waa miisaanka culus. Waxay ahayd group presentationka qaabilsan oo iyagu ilaaliya protocolka madasha, dadkana maaragtay dadka inta loo arki karo inay xataa iyagoo mucaarada su-aal saxa oo miro dhala keeni karta inay wasiirka loo soo qabto. Dhalinyaro badan oo isqarxinaysa oo gobolka Sool kasoo jeedaa jiray oo aad arkayseen oo siday u hadlayeen. Almuhiim de madashu iyo Raxanreebba madalo kalaa jira oo waxay dhaheen dad kale noogu marti yihiin. Innaga muhiimaddeena waxay ahayd hadalka wasiirka. Maxaa muhiim inoo ahaa? Waxaa muhiim inoo ahaa dagaalkii Ceergaabo inuu ahaa sifa sharci daraa qaabkii wax u dhaceen. Haddii la rabo dagaalkaas inuu najaxo oo miro dhalane, in hormuud Puntland u noqoto. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa siyaasadda Sool iyo istaraatiijiyadeeda. Ayadana wasiirku waa kala gareeyey. Dad badan oo iska khiyaali ku nool oo meeshan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta golaha meesha ku jira waa salaam.
Soo dhow, calaykum salaam, soo dhow walaal mudgal. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Wax weyn oo kaa dambeeya ma jirin. Faisoy, innaga xildhibaanadii baynu nahay. Arrimaha wixii effectiya ama aynu aragno inay negative tahay, innagaa la rabaa inaynu saxno. Laakiin wasiirku caawa qoladii Sool bariqac buu ka siiyey. Run haddii loo baahanya, 10 qol baa hadda furana, waa ooyaya, realityguna u sheegay. Marka
May, waa saas eed, waa saas. May, runtaa loo sheegay waxoogaa cajaboy ma cajabo waa seexata miya? Xilligeediyaa la gaaray.
Maama, hadalka igu xijey.
Waa kugu xijinaa.
Eedda, maxaa ii sameeyaa?
Cajabo ma seexatay? Markii ay magaciisa iyo hadlaan, waxaan rabaa waxaan kuu soo diray hadaaye Shiinana waa haysataa warkiisa. Laba laba daqiiqaan dadkaan siinaya. Gaylan wuxuu tafatiray 2022 Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda positionka uu taagan yahay buu tafatiray oon kuu soo diray doodoodii caawa. Haddaa ogtiina, haddii kale Iraad iyo Safiirow, wasiir Balcad iyo ninkii la dhahaa Sambalooshe waxay joogaan Addis Ababay joogaan.
Itoobiyana waa loo ogolaaday ciidamadoodii inay ATMIS kasii mid ahaato oo ay joogto wadanka. Way soo saareen war-saxaafadeedkaas. Dhinaca kalena Doolo maanta dagaalaa ka dhacay. Hebel Sayid ninkii la dhahayay oo wasiirka madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ninka la dhahaa Jubbaland iyo Wiil kale ha ina Sayid ha iyo nin kale oo isagana ku haysta meesha hay-ad oo Doolow jooga bay subaxii hore afduubeen, ay ku dhex afduubeen magaalada.
Maxamuud Sayid.
Maxamuud Sayidna way soo weerareen magaalada gudaheeda, ma aragtay, bay dhibaato ka geysteen. Markay odayaashii iyo haweenkii iyo shacabkii maqli waayeenna, iyagiibaa ma aragtay la qaqabtay. Marka qolkayga TikTokaan soo dhigay odayga wasiirka amniga ee Jubbaland wareysiga Geylan intaadan seexanin intaan nooshi dadkaana hal hal daqiiqaan siinaya oo wax yar ay ku sheegtaan. Haye Suujow, haye haye, daqiiqadaada.
Ha, horta madasha waa salaamayaa. Maamo, aniga waxayga waa fikir aan maaragtay inagu biirinayo oo arrintii hadda qolka Raxanreeb anaa iniga dambeeyey, inkastoon gadaal ka imid markaad saarayd oo su-aasha adi waa joogay, laakiin wixii ka horreeyay ma joogin. Su-aalaha tii dambe tii xoor waa joogay, waan u koray, waan u sheegay, waxaan ku iri dad diyaarso laba saddex qof sida Faiis oo kale oo su-aalaha soo qorata, saacad ba hala dhaa lagu xiraa, dadka aad rabtid baa ku siinaya. Marka wuu gar qaatay wiilka canaanta ka daaya, shaqo fiican buu hayaa. Wuxuu yiri waa first time TikTokgana aada uguma cusbin, inkastoo meediyada uu yaqaano oo wax badan uu kusoo jiray. Marka wixii qalada waa qaadanaya, fikradiinana waa qaadanaya buu yiri. Hadda kabacdi platformka haddii aan uu keeno dad madaxa, wuxuu yiri waxaanu sameynaynaa dad maaragtay u qaasa oo su-aalaha weydiiya. Su-aalaha sida kale loo soo ururin karaa, WhatsApp group sameysaan ku niri oo lagu soo ururiyo dhowr, saddex qof, afar qof oo bahalkii dadka kalena wuxuu saarayaa saacad iyo mood. Marka insha Allah canaanta badan ha laga daayo. Hawl badan buu noo hayaa. Caawa wax badan baa laga faa'iiday. Waxaana keenay platformkiisa iyo connectionka uu leeyahay. Qofkana qalad wuu sameyn karaa, waa bini aadan, in la toosiyaa ka fiican. Hadda si gaara qofna ulama hadlayo, emotional ayaa noqonin kulligeen. Marka waana ina salaamayaa, wax badan baanu faa'iidnay. Wararkana waa dhegeysanayna, waa inala falanqeyn doonaa hadhow, waana mahadsantihiin.
Suuj, aada u mahadsantahay taladaada. Waxaan ku xijinaynaa qooqaaga. Haye habar, soo dhawow, reer Gaalkacyood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan golaha waa salaamay. Alxamdulilah, hadda haddii dhalinyartii baraha bulshada ku jidhay oo sida khaldan fikradooda iyo hadalladooda Puntland ahaan ama SS ahaan ama Soomaali ahaan dood qabiil iyo si kale u faahfaahinaysay, haddii loo bedelay inay dee danaheeda iyo siyaasadeeda iyo fikradooda ay ka hadlaan. Mid waxaa ka dhahayaa arrinta ka dhawaajiseen oo wasiirada. Hadda way fiican tahay madaxdu inay shacabkooda u yimaadaan oo su-aalahooda iyo fikradooda weydiiyaan, laakiin protocol ahaan waxaa fiican fikir ahaanteyda qolka markuu imaanayo wasiirka dee guddi qaabilsan anshax oo dadka inta tusaale ahaan oo kale inteenaan oo kale markay yimaadaan oo dooda qabanayaan, dee dad mas-uul ah oo matalaad ahaan shacab matali kara, madaxdana dee su-aasha ku habboon sida quruxda badan oo shuruucda iyo nidaamka qaabilsan usoo mara, taas way fiican tahay. Midda labaadna waxaan lagu bogaadinayaa dhammaan shacabkii daawanaya iyo kuwa qolka ku jiraba inuu Puntland hadday noqoto, hadday Jubbaland noqotoba, dagaalo siyaasadeed badan baa ku furan. Marka inay midnimadeena ilaalino oo aan ka shaqeyno danteena guud iyo dastuurkeena iyo xuduudaheena ilaalsano oo dowladeena aan uga dambeynno wixii shuruuc ah baan ku bogaadinayaa. Waayo dee Ilaahay wuxuu yidhi saddex qof hadaad tihiin hoggaan samaysta. Hoggaankeena hadduu saxan yahay hadduu khaldan yahayba, waxaa waajib ah inaan adeecno oo dee ka dambeyno shuruucaha iyo sharcigana ilaalino. Wixii dee khaldanna ay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka shacabka u gudbiyaan. Weliba warfaafintu qol walba lasoo furto maahane, wasaaradda warfaafinta shuruuc waxaa loo baahan yahay inay xadido Oo wixii aan habbooneyn wasaaradda warfaafin ahaan habbooneyn, saxaafad ahaan habbooneyn, inay dee micnaha shuruuciyo qaanuun u sameyso. Waana bogaadinayaa dee siyaasaddii inay dee bulshadii shacabka soo koobaya shacabkeeda inay fikradooda iyo dee anjadahooda ka hadlayaan. Dowladnimo saasaanteeda weeye. Aad baan u mahadsantihiin, waana aad iyo aad haweenkan hooyooyinka iyo dee aad iyo aad fikraddii madaxda iyo siyaasadda soo gudbi lahayd ayaa ku bulshadii shacabka u dhexeeya ay keeneen.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Sanuuja iska joogta iyada oo Sanuuja eeda ilaa maanta ilaa shalay kuma arkin, xaggee ka dhacda mise xalaan qolka kaaga tag. Waxaan rabaa Cabdi.
Iraad si na warkana noo shida.
Iraad waxogaagiisa wuu Dhahday.
Cabdinaasir. Ah, Cabdinaasir, ma hadlaysaa?
Cabdinaasir, ma rabtaa inaa hadash mise wararkaa shidana horta?
Waa haa walaal, laakiin reer Puntland ma qof aan reer Puntland ahayn ma hadli karaa?
Haa, xaggee maamulkee kasoo jeedaa?
Somaliland.
Haa, waa hadli kartaa waxoogaa yaroo warbixintaada faankiinii baana dul marinaysa miya?
Wallaahi ma faano horta, anigu reera faanana ma ihi, oo de Ilaahay baa ballandheera iga dhigay. Puntlandna horumarkeeda kama xumi, Soomaalina horumarkeeda kama xumi, oo dee haddii la helayo Soomaali way fiicnaan lahayd. Dee haddana waxaabaad moodaa in halka Xasan uu ka sheegayay doorasho qof iyo coda, qof iyo qori bay noqotay saan filayo, oo wixii uu sheegayay dhanba dee haddaan aragti guud ka dhiibto oo sanadii ka horna lahaa badda ayaan difaacaya iyo sidan ayaan yeelaya. Dee maanta isagii baaba saxiixayaba badihii Soomaaliya. Wixii uu shalay lahaa Somaliland aqoonsigeeda, qarannimada Soomaaliya kala goynteeda, dadkii kala goynayay baan la dagaalaya, haddana maanta waa kaa arkayso. Marka waxaad moodaaba inuu ku duulayo maamuladii dhisnaa oo Soomaaliya koob iyo sagaashanka ku celinayo, anigu saan u arko, oo wixiisuna ay noqotay inuu dadkii dhisnaa ku duulo halka dadkii dunsanaa laga dhisi lahaa uu dalkii dhisnaa ku duulo. Puntland baynu ognahay cunaqabataynta saaran ee dhinac dhaqaale, dhinac walba, muddo 2 sano iyo 6 bilood haddaana khaldanayn. Jubbaland hadda wixii ku dhacay aan ogeyn baynu ognahay, maanta wixii Geda ka dhacay baynu ognahay. Kole annaga Maraykanka jooga waxay noo tahay galab saakaasaan filayo. Dee markaa dhibaatooyinkaas oo dhan buu ku jiraa. Aniga waxaan u arkaaba ninkan inaan Soomaaliya ka dambaynayn haddii aan laga gaadhin oo dalka la badbaadin. Dee wixii kale Soomaaliya usoo kordhayana dee waa wax muhiima. Puntlandna waa maamulka keliya ee jira marka Somaliland laga yimaado ee dekada dhistay, dhul dhistay, laamiga dhistay. Anigu waan tegey hadda kahor 21-kii ayaan laba mar sii maray, 22-kiina waan tegey. Waa dadka quroo dekadiya dhul dhistay, aadna horumar u gaadhay. Marka waan ugu hambalyaynayna qofka horumarkiisa waa loo siyaadiyay, waa lagu hambalyeeyaa. Aadna waa mahadsantii walaala.
Aada u mahadsantahay Cajabooy. Hees yaroo commenti ahoo hadda ay Puntland qaaday noogu tuur, warbixinta noogu tuur. Maanta 500 oo 150 miya warbixintaas page-ka hooyaan dhigay, ma aqaan, ma xasuusni, oo ninkii Muumin dhalinyaro ah oo isqortay oo aqoon-yahano ah oo ciidamada booliiska ee Puntland loo tababari doono, Carmana lagu tababaraayo. Ma 500 mise 150? Hoos kusoo qora. Taliyaha booliiska ee dowladda Puntland baa maanta ma aragtay qoraaladoodii. 500 miya? Haa, warbixintaasna waa noo shidaysaa si ay reer Puntland
Qoranayaan 500 oo dhalinyara wey aqoon leh oo
Haa, 500 oo dhalinyaro ah oo aqoon leh. Warbixintaasna reer Puntland page-ka hooyaan dhiga umalayna. Marka shaqooyinkaaga DJ ee qabso intaadan seexanin, ku tuurtuur heesta yaroo hadda aan kuusoo diro ugu dambeysa, warbixinta Geylan, dhalinyarada booliiska Puntland loo qoraayo 500 ah. Ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, wax kaloo aan dhahayna ma jirte. Suujow, intay magaceeda waxeeda diyaarsanaysa inaan maanta waxa ah ku haysta maan u malaynaya Raxanreeb. Habeen dhoweyd intuu keenay Sakariye nin la dhahaa oo la yaqaano buu 12-ka habeenkii Puntland caayay uu qolka keensaday. Ninkaan sheekadiisa ma dhowa. Faarax mashkaxaa loo qaadanaa, mashkax waa la mashkaxayna, waa la wareysanaya sida uu wax u rabo. Hadduu mucaaradka kusoo biirayna wuu cascadaynaa, haddii kalena aniga runna ha sheegin, beena ha sheegin, waxaa sheegta hawaayin shaqo kuma leh. Habeen dhoweyd Sakariyuu keensaday, Sakariye oo suu doono u hadlay. Ah, waa anti Puntland. Okay, waa fahmay. Dee soo dhawow Cajabo, soo dhawow.
Waa dhowahay Fayso, wadan salaamay dhammaan safiirka iyo Cajabo iyo Sundus iyo dhammaan Suuj iyo asxaabta kale, dhammaantiin wada salaama.
Soo dhawow.
Waa u sheega caawa waa in la furo saxaafad Puntland.
Dubkii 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 aan ku xidhnaa sidii awrula dhibto waxaan shalay didinay iyo